Kumanaan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawa u ambabaxay furimaha hore ee dagaalka. Sawirada iyo muuqaalada aad aragtaan waa gaadiidka nooca xamuulka oo maanta ilaa caawa lagu daabulayo ciidamadii ugu badnaa oo u jeeda furimaha hore ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aansaday in uu dego degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe maalinta berri toole aan halkaas ka sameynaya saldhiggii ugu weynaa ee howlgalka dagaalka culus ee kooxaha argixisada ka dhanka ah lagu bilaabayo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo laba diyaaradood oo ka halis badan diyaaradda Bayraktar u soo diray Soomaaliya si howlgalka dhinaca cirka ah ay uga fuliso, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ciidamada cirka, kulan dheer oo waqti badan qaatayna la yeeshay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan intiisa badan uga hadli doonaa howlgalka culus ee ka bilaabanaya Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kaasi oo mar kale dib loogu bilaabayo guluf midkii ugu weynaa, balse markaan waxaa dagaalka ku biiray ciidamada qaybahooda kala duwan. Haddii aad maqli jirtay ciidamada qalabka sida, markaan ciidamadii qalabka sida oo isugu jira military, booliis, nabad sugid, asluub, ciidankii xoogga dalka, kuwii cirka iyo kuwii dhulka ayaa si toosa markaan cagta ugu saaraya dagaal culusna ka bilaabanaya Shabeellaha Dhexe. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, weliba muuqaalkan muuqaaladii aad like-ta badan saari lahaydeen weeyaan. Haddaba soo dhawaada, maxaa cusub, xaggee wax marayaan, howlgalka qaab nuucee ayuu u bilaabanayaa? Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in caawa dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka dirtay kumanaan ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska. Sidoo kale maalinimadii shalay ahayd dowladda Soomaaliya waxay dirtay ciidanka asluubta. Horeyna waxaa uga horreeyey oo furimaha hore ee Shabeellaha Dhexe u jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka kale ee nabad sugidda. Hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in guluf midkii ugu weynaa oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah uu ka bilaabanayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu go'aansaday inuu dego degmada Cadale, halkaasna ka dhigo saldhigga ugu weyn ee uu ka abaabulayo dagaalka Shabeellaha Dhexe ka bilaabanaya. Horey waxaynu u ogeyn in guluf dagaal midkii ugu weynaa uu ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii kooxda Shabaab ay bilowday inay laba jibaarto howlgalladeeda ama dagaalka ay ku qaadayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti kooban qabsaday, isaga oo weliba kulamo waaweyn la yeeshay saraakiisha hogaaminaya ciidamada. Waxaa muuqata in guluf midkii ugu weynaa ay dowladda bilowday. Madaxweynaha ayaana saldhigga ugu weyn ka samaysanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay bilowday inay qabsato degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka soo baxaya ee la helaya waxay sheegayaan in sidoo kale dagaalka ay ku biirayaan laba diyaaradood oo nuuca halista badan ee Turkiga uu farsameeyey ah. Diyaaradahan ayaana boqolaal mar ka halis badan nuuca loo yaqaano Bayraktar oo Turkigu uu leeyahay. Al-Shabaab iyo Daacishna marka ay maqlaan guuxooda ay dhuuntaan. Diyaaradahan waa kuwo kuwaas ka qaalisan kana saameyn badan marka ay timaado duqeymaha. Waa diyaaradaha markaa Turkigu uu caalamka uga howlgalo, islamarkaana ku sameeyo howlgallada qorshaysan ee natiijada dhabta ah la rabo inay kasoo baxdo. Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan howlgalkan culus iyo qaabka uu u bilaabanayo dhinaca faalada noogu reeb. Haddaba muuqaalka waxaan rabaa daawadayaal inaan idinkula wadaago taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo caawa sagootiyey ciidamo kumanaan ah oo lagu daabulay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu jeediyey hadal runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa sidoo kale kasii horreeyey oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Bal taliyayaasha iyo dhiirigelinta ay ciidamada u sameeyeen bal muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa, igula daawada saaxiibayaal.
Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo dee soo qalinjibiyey, tababar fiican soo qaatay, diyaar u ah dalkiinna inaa xoraysaan, kala dagaalantaan Al-Shabaab iyo cadowga ku soo duulay, nabadaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, halkan idinku arko. Waajibaadka lalii diri doono insha Allah inaad si fiican uga soo baxdaan oo ciidanka furimaha jooga la yidhaahdo maanta waxaa ku soo biiray dhiig cusub, rag cusub, ciidan diyaar u ah dalkaa inay xoreeyaan, Shabaab ka xoreeyaan. Diyaar ma loo yahay?
Waxaan ogahay Al-Shabaab inay yihiin wiilal yar oo qoryaha kaa wata oo baqaya oo aan dad lahayn oo aan dawlad lahayn oo aan oday qabiil lahayn oo aan taliyaal fiicfiican lahayn. Dad aan jeclayn baa taliyaal u ah, soo diraya, isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo jiifa malaariya ay dilayso, kan asagoo jiifa kiniin intuu cuna ku dhimanaya, waxa annaga ma qorsheenno. Laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo nimankaa laguga dagaalamaya bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan nabadda u diidayaan, maskax kaloo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali wax uma dhimin, waddankeennaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Al-Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeennaa la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma loo yahay? Oo aan la gabban oo la butaacdo, soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaahu waa u jeeddaa, waa guulaysanaynaa, waana ballan qaadeen. Soo ballan maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaahaa intuu geed ka booduu tala ka booda. Geedba ka boodaya, shabaabkana ka dulbood. Nin walba ha cabbaynin qoriga. Goormaad cabbayni? Ayadaaba imaan doonta. Nin baaba ku dhihi doona cabbee. Taliyaha ha ahaado, maya macallinka in lala diriiro la rabo ha noqoto, asaaba ku dhihi doona cabbee. Si tartiib ah oo deganaanshaha markaas qorigu u cabbayso. Waxaan inka doonaynaa hadda laga bilaabo waa la dhaqaaqaa, gaadiidkaa la fuuli doonaa, waxoo dhanba baabuurkay idiin saaran yihiin. Yaa haye.
Sida aad daawateenba, hadalka taliyayaasha iyo go'aanka soo baxay wuxuu u muuqdaa mid lagu laba jibaarayo laguna xoojinayo howlgalka culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay taliyayaasha ciidamada cirka, isaga oo ka wareystay howlgallada ugu dambeeyey ee ay sameeyeen iyo sidoo kale sidii loo laba jibaari lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dalka keentay saraakiil iyo askar aad u badan oo ciidamada cirka ah oo muddo ku tababaranayay waddanka Eritrea, waxaana ay qabaan tababar nooc kasta ah, kuwaasi oo loogu talagalay dhinaca cirka inay ka dagaalamaan. Dhowaanahan sidoo kale waxaa jiray howlgallo dhinaca cirka ah oo ay samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlgalka culus iyo wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula soo socodsiin doonaa daqiiqad kasta. Idinkuna saaxiibayaal halkan ayaad ku heli doontaan xog kasta iyo daqiiqada ay dhacayso. La socosho wanaagsan ayaan idin leeyahay, oo keliya waxaa kaa xigta xogtaas inaad la socoto, inaad kusoo biirto bartayda si aysan kuu dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.